Maanka jooga adigay kamuuqdoon kumahanayaaye miigiyo magaalada hablaha maanka jooga adigay kamuuqdoon kumahanayaaye miyirkaygiyo maanka meelayseedaahada miyirkaygiyo maanka meelayseedaahada meeday tidhaahdo murad kale ma yeesho naftu kugu maqnaate meeday tidhaahdo murad kale ma yeesho naftu kugu maqnaate waa maxad Ilaahay adoo madax banaano maruntilahaa ku saara.
Xaawo Xasan walaashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawow.
Waa mahad Ilaahay adoo madax banaano maruntilahaa ku saara. Midambayay garoonkiyo mahiigaan da'aya.
Xaaway abaayo, adile ku jirtaan u malaynayaa, may maqlaysaa codkayga? Ma la socotaa? Ii soo qor haddaa i maqlaysa insha Allah. Ha, waa i maqlaysaa, maasha Allah. Waan iska wadi doonaa kolley leera on bay dadku arki doonaan pageka. Weli dadkii waxaad moodaa inay kii kale un yaqaanaan. Wax badan baan rabay inaan ka hadlo. Bal adigu share garee abaayo yaa, insha Allah invite garee hadday dadku ugu jiraana.
Inta goboladaadii aad gumaysanaysaan gardarana ku faan tahay wale geeska Afrika.
Insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan ku bilaabayaa barnaamijkeena ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkii Midnimo Qaran, waa Midnimo Qaran team. Waxa aan caawa kusoo qaadanaynaa barnaamijkan insha Allah inaan dhahno hambalyo, hambalyo dowladeena, hambalyo dowladeena. Ilaahay subxaana watacaala ha kula jiro, Ilaahay dadkeena ha israaciyo. Alxamdulilah, waa ku faraxsannahay maantayto in Libiya dhalinyaradii ku xayirnayd ay dowlad yeesheen oo ay heleen dowlad u damqata oo maxay haytay maanta u istaagsan oo maanta safaaradeedii si fiican u shaqaynayso oo dadkeeda isu aruurinaysa. Waxaan bogaadinaynaa oo aan hambalyo u diraynaa dowladeena, qarankeena caafimaadka qaba ee maxay haytay u taagan dadkooda, dalkooda, ciidooda iyo calankooda. Waxaan bogaadinaynaa mar walbaba maamulka iyo maxay tahay dhammaan wax alla waxa la shaqeeya dowladeena, waayo shaqo qaran oo qiimo badan ayay sanad ku qabteen, haddana weli quruxdeedii ayaa noo bilaaw ah oo aan arkaynaa. Maanta waxyaabo badan ayaa adduunyadii wax badan baa isbebedelaya, wax badan baa la arkaya. Maanta waxaan maqalnay in dhalinyaradii Libiya safaaradii loo diray, madaxweynuhu codsi u diray oo safaaradii Soomaaliyeed ee Libiya joogtay ay xoogga saartay inay dhalinyaradii xabsiga ku jirtay kasoo saartaan. Waa guul noo soo hoyatay, waa barwaaqo, waa alxamdulilah, waa farxad ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo hoyatay. Waxaanan uga mahad celinaynaa taa dowladeena in aan dowlad yeelanay oo sharafteena soo noqotay. Adduunka dhan waa noo jeedaa, alxamdulilah. Annaguna waa ujeednaa waxqabadkeeda, waana ku taageersannahay, waana ku garab taaganahay habeen iyo maalinba in aan dowladeena garab siino. Sababtu waxay tahay waxqabadkooda muuqda ee caddaanka ah ee aan la qarin karin ee adduunyadu maanta u wada jeedo. Waa farxad, waxaana leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay guusha usoo hoyatay, dowladeena ayaana sabab u ah. Walaalayaal, insha Allah sii sheer gareeya, waa in baryaa. Maasha Allah, walaal Cabdiraxmaan soo dhawow, sheer gareeya walaal. Xilligan soo galay waa xilli xun, probably dadka ma ku xirna xilligan camal, laakiin waan duubayaa, hadhown baa la arki doonaa insha Allah.
Nolol uguba
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan, walaal soo dhawow. Afarta qof oo kuugu jirta u gudbi insha Allah, meel dheer inuu gaaraan rabnaa codkeena. Ayihii dalkeena la abaabuliyey,
Lamagane
Hambalyaan leenahay dowladeena, hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay dowladeena guusha ay gaareen, maxaabiisteenna la soo daayay, alxamdulilah. Ummaddii Soomaaliyeed dhinac walbaba Way iska soo haysataa, waana soo hagaagaysaa. Xaaladdu aad bay u qurux badan tahay, qurux badan ayaa noo muuqata. Ilaahayna waxaan ka baryanaa Ilaahay subxaana watacaala inuu noo badiyo oo noo barakeeyo, inuu noo badiyo oo noo barakeeyo. Waan ku celin doonaa walaalka, walaal waan kugu soo celin insha Allah. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkayga maanta aan u soo galay, haddaan nahay Midnimo Qaranna aan u taagannahay mar walbaba dalkeeni iyo dadkeeni, ciideeni iyo calankeeni. Waxaan u soo galnay inaan dhaho dowladdeena hambalyo. Waxaan u soo galnay inaan dhaho dowladdeena Aamina soo dhawo walaal. Waxaan u soo galnay dowladdeena inaan hambalyo dhahno. Waxaan u soo galnay inaan ummadda Soomaaliyeed aan dhahno alxamdulilah, maantayto dowlad adduunyada oo dhan ay noo ixtiraameen oo ay noo jeedaan oo ay arkayaan oo waxqabadkeedu uu yahay wax aan la dabooli karinin ayaa maanta inoo joogta. Ilaahay ha inoo barakeeyo, Ilaahayna ha inoo sii adkeeyo, Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed ha israaciyo meelay joogaanba. Markastaba barnaamijkeena waxaan uga hadalnaa walaalayaal wadaninimada iyo wadajirka, midnimada iyo walaaltinimada, iyo mar walba ummadda Soomaaliyeed inay hal tahay iyo inay midoobaan iyo inay gadaal u soo noqdaan. Maanta waxaan maqlaynay waxaa iscasilay ninkii oo wadankii inoo dhowaa, laakiin casilidiisa ama casilidiisa wuxuu isku casilaa of course dalkiisa inuu daba qabto. Waa dad wadaniyiin ah, wuxuu isu casilay inuu daba qabto dalkiisa. Laakiin innaga maxaa nala gudboon? Innagu inaan teena daryeelno, tiisaba daryeelaa tu kala ku dara. Innaga waxaa inala gudboon dad islaameed sheeqadooda iyo afaarahooda iyo businesskooda dad kale ha gelinina. Innaga waxaa inala gudboon inaan innaga ummadda Soomaaliyeeday aan teena xoogga saarno, innagu inaan kor isu soo qaadno, innagu inaan midowno, innagu inaan dalkeenna soo celinno, innagu inaan dadkeenna u wacno, innagu inaan samayno dalkii la dhihi jiray Nation of Somalia iyo dalkii Soomaaliyeed inaan dib u samayno. In maantayto haddii aan aragno wax dhibaato ka jirta halkaa, innaga shaqadeenna ma aha. Waayo inagu waxaan dad noqon karnaa oo dal noqon karnaa oo adduunyada ka rayn karnaa markaa inagu kor isu soo qaadno. Innaga teena aan ku mashquulno, innaga teena aan xoogga saarno. Haddaan aragnay xataa Africa burburkii annagana helay oo 28 sanana haystay oo ina baabi'iyey oo dhulka ina dhigay oo asaageen naga hoosmariyey, haddaan aragno xataa hadda inuu soo socdo, inagu taayaana fiirina, aan fiirino inagu seebaan hore ugu soconnaa, inagu seebaan isu soo celinaa, inagu seebaan guusha u gaarnaa, inagu seebaan mar labaad dalkeena u hananaa, inagu seebaan mar labaad dadkeena u hananaa, inagu seebaan mar labaad qalbiyadeeni u hananaa oo qabyaalada iyo qashinka iyo xumaanta iyo caloolxumada iyo waxa inaga buuxa aan isaga dhaqnaa. Marka waxaan idinka codsanayaa Soomaaliya meel aad joogtaanba ku mashquula tiina, ku mashquula tiina, ku mashquula tiina. Marka aad maxay tahay wax kala aragtaan, waxaas kale idinka shaqadiina ma aha. Waayo taada daryeel, taadii baa kala daadsan, 27 sana hawada ka maqnayd, adduunka dhan laguu qiray inaad tahay waxaan waxba ahayn. Dad kale dhibaatadooda inaga teena ma aha, bal teeni aan daryeelno, inagu teeni 27da sano dhulka gashay aan soo celino. Marka insha Allah waa iga dardaaran inaan lagu mashquulinin qolo dhibaato, because qolooyinkaas waa inaga wadaniisan yihiin. Haddaan maanta inta ayagoo inaga wadaniisan aan intaan badha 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 dhahnana, way og yihiin minas xumaanta aan u qabno, waxba inooma saayidinayso. Innaga waxay noo saayidinaya in aan dadkeenni iyo dalkeenni isu keenno, in aan dadkeenni meel walba ay ku jiraan raadino, in aan dalkeenni kor u soo qaadno, inaan ciiddeenni iyo calankeenni isu keenno, inaan ummadda Soomaaliyeed qalbubtooda aan dhahno iscafiya, in aan ilowno dhibaatadii oo aan ku bedelno rafaadkii raaxo, oo aan raaxo raadino, oo aan dalkeenni dhisano, oo aan ciidankeenni dhisano, oo ciidanka dalka Soomaaliyeed kulligeen walaalayaal inaan u istaagno, ciidanka dalka Soomaaliyeed walaalayaal kulligeen inaan u istaagno, ciidankeenna inaan dhisano. Dadku waxay dad noqdaan oo meel gaaraan oo ay sharaf yeeshaan markay leeyihiin power. Powerku xaguu ka yimaadaa? Powerku ma aha inaad layrka soo daysatid ama aad guri yar dhisato ama aad maxay ta gaari yar gadato, ma aha. Xataa aad waxbarato ma aha. Waa in aad leedahay difaac adag, waa inaad leedahay dalkaaga wax difaaca, waa inaad leedahay dad dalkaaga looga boqo, waa inaad leedahay ciidan dalkaaga looga boqo, waa inaad leedahay hub dalkaaga looga boqo, waa inaad leedahay wax kasta oo adduunku dalkooda ay ku ilaalsadaan, wax kasta oo adduunku dalkooda ku ilaalsadaan, hadday tahay ciidan tababaran, hadday tahay hubkii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay wax kasta oo sahlaya ciidankaasu inuu noqdo stronger. Marka insha Allah waxaad ku dadaashaan ummadda Soomaaliyeed in aan dhisano ciidanka Egyptiyaanka oo kale ama adduunyada kale oo kale ama Egyptiyaanka oo kaleba. Waa inaan dhisanaa ciidan military ah oo dalkeena cadowna aanu ogolaanin, maxay tahay caqli xunna aanu ogolaanin. Cadowga caqli xun baa ka dara, caqli xun boolasha waxay la baxbaxaayaan dalka dhan. Caqli xun iyo cadowga Ciidan ka adag waa inaan samaysanaa oo power leh, oo xoolo leh, oo dadnimo leh, oo qiimo leh, oo adduunku ka baqaan sidii hore u ahaan jirtayba, adduunka kale iyo Afrikaanka kale iyo looga boqo. Xoogga taa waa inaan saarno. Innaga danteenu ma aha oo nin baa ka degay ama nin baa waxaa shaqadeena ma aha, because wartiisaba daryeelaad ku kala ku dara, walaalayaal. Marka insha Allah taa xoogga aan saarno, aan ku dadaalno, aan ku dadaalno ummadda Soomaaliyeeday in aan ciidankeena dhisano, dalkeeni dib usoo celino, dadkeeni dib usoo celino. Dad la-aan dal lama helo. Dadkeenii waa inaan helnaa, dadkeenii oo midaysan oo qalbi fiican waa inaan helnaa. Kulligeen waa inaan u istaagnaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hadday baadiyo ku nool yihiin xataa, waa inay u istaagaan inay dadkoodii iyo dalkoodii isu soo celiyaan. Waa inay u istaagaan inay qabyaalada la dagaalamaan. Waa inay u istaagaan inay fidnada qabyaalada ka fogaadaan. Waa inay u istaagaan inay cadowga koowaad oo aan leenaho qabyaalada ah ay meel fogeeyaan. Waa inay u istaagaan dadkoodii inay isu soo celiyaan oo qabyaalada la dagaalamaan. Waa inay u istaagaan dhismaha dalkoodii iyo dadkoodii. Farxad maantayto haddii aana garab gelinin oo aana garab istaaginin sidii aan ugu jirnay mugdi 27 sano ayaan forever ugu jiraynaa dad yahow. Waa inaan garab istaagnaa dowladdeena. Waa inaan garab istaagnaa dowladdan shicibkii, dadkii iyo dalkii u shaqaynaysa. Waa inaan garab istaagnaa. Weligay ma arkin maxaabiis laga soo qaado dal kale. Weligay ma maqal maxaabiis wadamo kale joogo intii lala hadlay dhahay hadda hadda right now hala keeno. War Soomaaliyey, maantayto ayaa waxaan saarnay mar labaad 60kii camal ayaa calan inoo dhashay. Maanta ayaa mar labaad waxaa inoo dhalatay dowlo. Maanta ayaa mar labaad waxaa inoo dhalatay dowlo qiimo leh. Maanta ayaa mar labaad waxaa inoo dhalatay dowlo danaynaysa dantaadii. Maanta ayaa mar labaad waxaa inoo dhalatay dowlad dalkii iyo dadkii rabta. Aan xoogga saarno, nafteenna aan u hurno sida aniga aan idinla hadlaayo aan ugu huraayo nafteyda, aan kulligiin ugu hurno, aan ugu istaagno. Haddaan midnimo qarannahay, waxa aan raadinayno oo keli ah ma ahan lacag, ma ahan dhaqaale, ma ahan maxay tahay inaana barataan, ma ahan inaan rabno inaan wax noqono, ma ahan inaan rabno inaan caan iyo whatever noqono, ma ahan. Waxaan raadinaynaa oo keli ah waxay tahay ummadii Soomaaliyeed oo midooba, dalkeenii oo mugdiga ka baxa. That's all. Wax kale ma rabno, walaalayaal. Idinkuna nala raadiya, insha Allah biidni Illah guusha waan gaaraynaa. Laakiin guusha waxaan ku gaaraynaa innaga oo dhan oo gacmaha isqabsana. Guusha waxaan ku gaaraynaa innagoo kulligeen ka fakarnaa. Haddaan ciidan dhisano, haddaan dalkeena isu keenno, haddaan dadkeennii hayno, waxaan la tartami karnaa adduunyada waaweyn, dalalka waaweyn baan la tartami karnaa. Dalkeena dhaqaalihiisa iyo quruxdiisa iyo maxay tahay manaafacaadkiisa iyo batroolkiisa iyo wax walba waxaa inaga xigo inaan inagu jahlnimada ka baxno, inaan inagu jahlnimada ka baxno, inaan inagu ogaano in aan nahay dad Ilaahay abuurtay oo nolosha samaysan karaa. Barnaamijkaygan qaybta labaad, walaalayaal, waxaan kusoo qaadanayaa hambalyaan leeyahay dowladda. Alxamdulilah baan leenahay maantayto inaan aragno dhalinyaradii Soomaaliyeed oo laga soo qaaday Liibiya, oo beerarkeenii iyo wadnaheenii iyo dadkeeniiba qabta. Liibiya ayaa qabta dadkeenii, dadkeenii Liibiya ayaa qabta. Maantana farxad bay noo tahay kuwa nool in laga soo kaxeeyo. Dowladdana waa ugu hambalyaynaynaa. Waa guul habeen walba ay noo soo hoyaan. Sanadkaa aan maqlaynay habeen walba farxad baan maqlaynay. Xataa haddii bukaan socod jiro, xataa haddii lugaha iyo meel walba lagu dhegan yahay, still waxaan maqlaynaa guul noo soo hoyanaysa. Markaa guushaas, wacalaykum asalaam waraxmatullah, wayarka walaal soo dhawow. Guushaas waa inaan kulligeen garab galnaa. Guushaas waa inaan kulligeen maanta u istaagnaa dalkeenii, inaan ilaalsano ciideeni iyo calankeeni iyo dadkeeni iyo dalkeeni. Walaalayaal, waa inaan u istaagnaa inaan badbaado qaran samayno. Haddii aana badbaado qaran samaynin, forever waxaa noqonaynaa dadkaa iska nool oo waxay ku nool yihiin aan la garanaynin. Insha Allah, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, waa in aan inagu dad iska dhignaa. Haddii aan inagu dad naga dhigin iska dhiginin, caddaan intay noo yimaadaan dad inagama dhigayaan. Caddaanku waa kuwii awoyaashan soo laayay. Caddaanku waa kuwii dalkeena gumaystay, waa kuwii dalkeena qaatay, waa kuwii yaa Allah aan uga soo qaadanay. Waxaan idinka codsanayaa kulligiin inaan intaad cuqdada iska dhaqdaan oo Ilaahay laba ragcadood oo shukri ah u tukataan, in aad dalkiina ka fekertaan oo kulligiin aad nala diyaarisaan, oo kulligiin aan dad caafimaad qaba iyo dal caafimaad qaba iyo ummad Soomaaliyeed oo wanaagsan kulligeen waa inaan isu keennaa. Kulligeen waa inaan galnaa xalkii aan ku raadin lahayn ummad caafimaad qabta iyo dal caafimaad qaba. Waxaan u baahannahay maanta dhallinyaradeena meel kasta jooga. Maanta waan ilmeeyey wiil ku jira dhalinyarada maxaabiista lasoo qaadaya ayaa wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, markaan waddankaygi tago qorigaan qaadanaya, waxaan difaacayaa dalkayga." Waa runtiis, xanuun muu soo arkin. Xabad cagaha intii looga dhufta la dhahayo "Waryaa, dhulka ka qaad, cabiid yahow, cabiid yahow, lugaha cagaha dhulka ka qaad" ayuu soo arkay. Dalkiisiina kibir ayaa dad u gubeen oo qabyaalad ayaa dad u gubeen. Dadkiisa qabyaalad ayaa lagu kala kaxeeyey. Meel wuxuu tega la dhahaayo Anaa iskale dhulka, cabidii oo cagaha dhulka ka qaad. Maxaa dhulkayga ku keenay, cagahayga u keenay? Meel asagoo taagan walaalihiis beerka lagala baxaayo, meel asagoo taagan maxay tahay la qalaayo oo la dilaayo, meel asagoo taagan la gadanaayo oo qolo kale laga gadaayo. Dhibaatadaas ayuu arkay. Maanta inuu ku ilmeeyo oo dhaho dalkaygaan difaacayaa haddaa Ilaahay cagaha ii dhigo, waa runtiis, waa runtiis. Marka innaga dhan walaalayaal waa inaan kulligeenu istaagnaa, kulligeen waa inaan waddankeenii badbaadinaa, kulligeen waa inaan caafimaadka dalkeenni ka talinaa, kulligeen waa inaan ka talinaa caafimaadka ummadda Soomaaliyeed ee maskaxda jaahilnimadu ka gashay. Jaahilnimo iyo shaydaan wax kale ma aha. Ilaahay wax xun looma misbeeyo. Jaahilnimo iyo shaydaan baa ina helay. Jaahilnimada iyo shaydaanka walaalayaal aan iska saarno, aan ku dadaalno inaan iska saarno, aan ku dadaalno inaan ina kulligeen is educate garayno. Waxaan idiin soo hor fadhiisanaynaa haddaan midnimo qaran nahay, waxaan habeen kasta aan raadinaynaa, waxaan maalinba idinla hadlaynaa only inaan idin educate garayno, inaan dhahno adduunyadu saan uma noola. Adduunka waxay u nool yihiin wadajir, gacmo wadajir, gaal iyo Islaam, maxay tahay caddaan iyo madow, diin kasta ayaa isla nool. Waxayna isla nool yihiin because waxay ogyihiin danta guud baa ka dhaxaysa, danta guud ayaa ka dhaxaysa, bili-aadnimadii baa ka dhaxaysa, noloshii baa ka dhaxaysa. Waxay ogyihiin wax walba inay ka mid isaga mid ay ka yihiin, sababtaasaa midaysay. Waxay ogyihiin inay wadajir adduunka dhan ku qabsan karaan. Waxay ogyihiin adduunyadu in ay tahay maxay hatay kulligood haddii ay adduunyada ay mataqaanaaye ay ma taqaannaa ay la dagaalayaan dadkan badan oo ay haystaan iyo ummaddan ay isu keeneen ee kala diinta ee kala dhaqanka, inay adduunyada baawar uga yeelanayaan ayay ogyihiin. Marka innagana walaalayaal, aad baan kuu salaamaya Maxamed walaal, soo dhowo. Innagana walaalayaal waa inaan saa u fikirnaa. Dadkeena Soomaaliyeed kulligeen way wada dhasheen, kulligood waa isku hoysku aabbo, kulligood waa adeer yalma abti, kulligood waa xidid iyo xigaalo, kulligood waa dad hal ah, kulligoon wax ma isdhaano, kulligeen dad Ilaahay abuurta oo laciifa oo bili aadana oon waxba ahayn baynu nahay. Marka insha Allah qof walbow niyadaada waxaad gelisaa wadaninimada, qof walba waxaad gelisaa ciidda aan lagugu haysan oo baasaboorkeen lagu lahayn oo maxay tahay lagu dhahayni ka kac, oo aan lagu dhahaynin maxay tahay maxaa ugu dhalatay, oo aan lagu dhahaynin waxaa ka tahay muslim, oo aan lagu dhahaynin waxaa ka tahay gaal, oo aan lagu dhahayn waxba lagu dhahaynin. Waa tii awowayaasha u soo dhinteen, waa tan awowayaasha u soo dhinteen, waa tii awowayaasheen ay shalay u soo dhinteen, waa tii naloo berbergareeyey een awowayaasheen ugu talagaleen in generationba generation u baneeyo oo generationba generation uga tago. Taa may dhicinin. Generationada qaar baa hawada ku dhashay, qaar waa baaba ku dhashay, qaar waa qaxooti ku dhashay, qaar baa beerka lagala baxay, qaar baa dal weligood arag, qaarba waasi hadda. Laakiin maxaa inan la gudboon walaalayaal? Ku mashquula dantiina, ha ku mashquulinina. Sakriye Cilmi walaalkii qaali soo dhawow. Ee ha ku mashquulinina ninkii oo prime ministerkii baa ka degay Ethiopia, maxaa inaga galay? Tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Innaga teeni aawe? Dalkeenna aan dhisno, dalkeenna aan u istaagno, maxay tahay dowladdeena garab aan siino, aan ciidankeenna wax ka dhisno. Ciidan la'aan adduunku waxba ma aha. Magaalo yar meel aan waddan aan ciidan lahayn waxa weeyaan bahologaleen, waxa weeyaan meesha adduunka oo dhan u tashto, waxa weeyaan meesha adduunka o dhan siliingaha gashto, waxa weeyaan meesha qashinka lagu daadiyo, waxa weeyaan qashin qob, qashin qob weeyaan. Marka ciidankeenna aan xoogga saarna inaan ciidankeenna dhisno, aan xoogga saarna inaan dalkeenna iyo dadkeenna u istaagno, aan xoogga saarna walaalkeenna nala midkaa inaanan aana dhibaataynin, aan xoogga saarna inaan qabyaaladda iskala dagaalno, aan xoogga saarna inaan isu soo dhaweyno ummadda Soomaaliyeed ee kala hayaantay, aan xoogga saarno intii aan dadka isu keeni karno inaan isu keenno walaalayaal, intii aan isu keeni karno aan xoogga saarno inaan samayno buugaag. Maanta adduunyadii waxbaan ku wada baranay, dadkii waxbay wada barteen. Aqoon waa in wadankii loo gudbiyaa, waa in buugaag qabyaaladda ka hadlaya la sameeyaa oo ka sheekeynaya wixii dhacay, waa in iskuullada lagu dhigaa qabyaaladda, waa in dadka isu soo dhaweyntiisa iskuullada lagu dhigaa, waa inaan garab siinaa volunteer le. Xataa haddaan tegi karno dalkeena waa inaan tagnaa oo volunteer u celinaa walaalayaal oo u soo shaqeynaa. Xoogga waa inaan saarnaa ummadiihay Soomaaliyeed dalkii inta joogtayna xoogga saara inaad qabyaaladda la dagaalantaan, dibadda intay joogtayna ku tashta oo u istaaga inaad dalkiina u noqotaan oo caawisaan walaalayaal. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ahaa hambalyo dowladda Soomaaliyeed iyo farxad aan la farxnay haddaan midnimo qarannahay xabsiga dhalinyaradii yararaa ee meeshii ugu xumeyd joogay ee dadkayaga qabta ee Liibiya maanta laga soo daayay. Aad ayaan ugu faraxsannahay, aad ayaana farxad noogu tahay. Dowladdana waxaan leenahay hambalya, hambalyaan leenahay. Sanadka ay hayaana habeen iyo maalin guusha guulbawa guul bay noogu xirtay. Insha Allahna 4ta sano oo ay sii socdaanna guushaan guul ka khayr badan ayaan sii gaaraynaa. Dalkeenii oo soo noqday, adduunyadii oo dhan waana aragtay. Dalkii Soomaaliyeed hadda dal baa loo ogyahay. Waxaa la ogaaday inuu soo noqotay, waxaa la ogaaday dowlad waddanka rabta inay timid, waxaa la ogaaday niman dhalinyaro oo waxbartay aqoon leh Inay yimaadaan oo rabaan dadkoodii inay seefgareeyaan iyo dalkoodii. Marka inaguna walaalayaal, maxaa inala gudbeen shicibkii Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan aan u istaagno, aan garab siino, aan dhahno meel kastoo aad joogtaan intaan garabka u istaagno, aan dhahno ciidankeenii baan u taagannahay, oo dadkeennii baan u taagannahay, oo dalkeennii baan u taagannahay, oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan Ilaahay ha nabdeeye baan u taagannahay. Waa inaan meel walba u istaagnaa dalkeenii, waa inaan u istaagnaa dalkeenii meel kasta. Waa inaan walaalayaal ka gudubnaa boodharka iyo qabyaaladda iyo qashinka iyo waxaana kala fogeynayo iyo cuqdada iyo sheekada shisheeyuhu inuu ku buufiyey. Waa ina buufiyeen, waana la buufiyey. Shisheeye dantiisu waxay ahayd buu rabaa inuu gaaro, annagana wuuna buufiyey. Waxaana ku buufiyey qalbi xumo, cuqdad, kala fogaan, isnaceeb, xaasidnimo. Waa inaan iska buufinaa taa waa inaan buufinaa mar labaad, waa inaan iska buufinaa oo iska kaxeynaa. Haddaana iska kaxaynin, siday rabeen bay helayaan, sidai ayagu dantii ay lahaayeen ayay helayaan. Dantii ay lahaayeen waa inaan diidnaa, waa inaan ka hortagnaa. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, maanta hambalyadaa noo soo hoyatay ayaan u soo galnay. Haddaan midnimo qarnaa inaan dhahno hambalyo. Waxaan rabaa barnaamijkayga qaybtiisa labaad inaan kaga hadlo. Maalin dhoweyd waxaa la ii sheegay arrin yaroo aad u qurux badan oo u farxad ah. Dekadaheenni waad aragteen, dekadaheennii iyo dalkeeniba. Maryan abaayo Siciid, soo dhawow, aadaan kuu salaamaya abaayo, soo dhawow. Dekadaheennii waxa weeyaan waddankeeni wuxuu noqday import export. Waxa weeyaan waddankeeni wuxuu noqday meel Emirates iyo Carab aan waxba noo qaban dalkeeni ay u kala ordayaan inay business ka sameeyaan ama dagaal ka galaan ama dana khaasa ku wataan. Waad maqasheen dekadaheeni in la gatay. Maantayto waxaad maqasheen bulshada Boosaaso ku nool, shicib weynaha Boosaaso ku nool, waxgaradka Boosaaso ku nool, maxay tahay in alla inta ah businesska ama ganacsatada ama maxay tahay oo ummadda Soomaalida ah oo intay u kacaan subaxii habeenkii u shaqaysanaya noloshoodii. Maantayto waxaad ogtihiin ayagoon dowlad caawin oo qolo kala caawin oo dibadda laga soo caawin oo dal maxay tahay kale intuu imaaday inay keligood dekad yar ciilkii iyo caradii ay qabeen ay la dhisteen. Waxaan leeyahay bulshada Boosaaso, shicib weynaha Boosaaso, waxgaradka Boosaaso, dhalinyarada Boosaaso, maxay tahay ganacsadayaasha Boosaaso, maasha Allah, tabaaraka Allah, guul guul ayaad gaarteen. Waxaanan idin leeyahay oo weli idinku bogaadinayaa in aadnan ka harinin ee dekadiina idinka ayaa iskale. Weli lacagtooda weli waa la celin karaa. Weli 30 sano wiil jira oo dekad la'aana ma heli karno. Wiil aan weli dhalan oo 30-ka sano oo uu jiri doono bilaa dekad ah oo meel uu ka kulumaysta haysan oo meel maxay tahay aabihiis ka business garaysta haysan ma yeeli karno. Walaalayaal, u istaaga dekadihiina, u istaaga dekadihiina, Soomaaliya dekadihiina u istaaga. Especially reer Boosaasaan la hadlayaa. Reer Boosaaso walaalayaal, waan ku faraxnay, wallaahi waan ku faraxnay. Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Puntland oo dhanba dowlad ma dhisin ummadda Soomaaliyeed, shicibka Soomaaliyeed oo degan Puntland ayaa dhisay. Waan ognahay shicibka Soomaaliyeed ayaa dowlad iyo wax walba salka u dhigay. Shicibka Soomaaliyeed oo Puntland ku nool waa dadkaad aragteen ee madaxweynaha markuu u tegay kulligood banaanka soo istaagay oo ilmeeyey. Shicibka Puntland ku nool waa dadka jecel nabadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugu horreyn dadka jecel weeyaan. Shicibka Puntland ku nool waa waxgarad, waa maxay tahay ganacsato, waa maxay tahay business, waa dad kaad aragteen oo sooba habeenkii uu dhacay half millionka daqiiqadaha kusoo aruuriyey. Shicibka Puntland ayaan maanta la hadlayaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, annaguna garabkiina ayaan nahay, waanan ku faraxsannahay. Farxad bay noo tahay in intiina la dhaho doontiinii ma soo xiranayso, kuma soo xiranayso dekadii Boosaaso, oo dekadii laydin diiday inaad kusoo xirataan oo xoolihiinii khasaareen, haddana inaad 5 beri gudahood dekad ku samaysateen. 5 beri gudahood waxaa la ii sheegay oo maqaal igu soo gaaray oo aan sirdoon ka waraystay in la rabo meeshii la dhisay in la burburiyo. Ha yeelinina walaalayaal, gudbiya videogeyga oo tuura meeshaad rabtaan gaarsiiya si hal qof oo kale u arko, qof ku nool Puntland u arko. Waxaan idin leeyahay waxaa loo tashtay oo la rabaa xataa meeshii aad dhisateen in la burburiyo. Ha yeelinina, diida, ka noqda dekadiina. Waad ka noqon kartaan kulligiin banaanka soo baxa. Namana matashid dhahaa ninka madaxweynaha ah ama dadka meesha haysta, maamulka haysta, haddii ayna tiina raacinin. Idinka ayaa baawarka iska leh, shicibka ayaa baawarka iska leh, shicibka ayaa dalka iska leh. Nin dantiisa raacday dalka ma laha, nin dalkiisa raacday ma laha Puntland. Ninka Puntland le waa ninka danta dalka iyo ummadda dhan u danaynayo. Ka tashta oo u istaaga oo waxaad samaysaan dekadiinii ceshta oo ka noqda. Waad ujeedaan haddiiba silca, waad ujeedaan doondan Oo waday lacag dhowr alaab lagu qiyaasay dhowr milyan inay dhulka maxay ta gashay oo khasaaradii ayaga ay u taalo, waa la ogyahay. Dekadiinina maanta inaad idinku intaad lacaga isku darsateen, businessyadii iyo maxay ta ganacsatada intay isu tageen inay dekad 5 beri ku dhiseen. 5 beri adduunyada lagama sheegin. Dowla ma caawin, dad kale ma caawin, waa shicibkii, ganacsatadii, maxay tahay, dhalinyaradii Puntland ayaa sameeyay dekada Boosaaso, dekada yar oo ay saasay. Waxaan sheeko ku maqlay DP World iyo Imaaraat iswataan in ayna rabin xataa meesha yar oo ay dhisateen, oo ay ka xumaadeen oo ay dheheen ha ka baxaan, ha laga qaado, in laydinka burburiyaa la rabaa meesha. Ha yeelinina, annagaa garab idiin ah, ha yeelinina, diida, yaan la burburinin, yaan la burburinin dekeda yarta ah oo aad dhisateen oo shanta beri oo maxay haytay noqotay taariikhda. Waa taariikh 5 beri dekad lagu dhisay ayaa saarnaa, 9 million ayaa saarnaa bay tiri Maryan halkaas walaashay iisoo qortay, Mari Siciid. 9 million alaaba ayaa badda dalka dhulkeeda lagu shubay oo lagu yiri dhulkooda ayaga ay u dhasheen ayaa lagu yiri kuma soo xiranaysaan because annaga ayaa furheeda haysana, oo loo diiday inay kusoo xirtaan, oo xataa loo diiday in la badbaadiyo. Xanuunkaa xanuunku dhalay, bal eega, bal ila eega xanuunkaas, niman yahow oo dad yahow, bal xanuunkaa dareema oo dad dowla la-aanta ciilka ay leedahay dareema. Haddii maanta dowladdeennii ay jiri lahayd intaan dalkeena la gadan, dowladaheenni waaweynaa ay jiri lahayd, maanta saana laguma sameeyeen. Dadkeenii ganacsatada xoolahoodii badda oo 9 million laguma daadiyeen. Maxay tahay, lama dheheen oo dekada annagaa iskale. Emirates oo caloolo waaweyn oo dalkoodii maxay tahay lacagtii adduunka intay ka babadatay adduunyada geenaya. Maxaa dalkeena iyo dekadaheena dadka masaakiinta ah 30 sano quudinaysay ee maxay tahay waxa alla wixii nagu dhacay, jabkii nagu dhacay, dowlad la-aantii nagu dhacday, ka soo saartay dalkii Soomaaliyeed ee ummadii Soomaaliyeed oo dhan ay Boosaaso ugu noolaayeen ee ay kaga shaqaysanayeen, maxaa gacanta u geliyey? Waxaa u geliyey nin xun oo siyaasi qalloocana oo tiisa daryeelo ah oo tu kale aan ku darinin oo ka fekera dantiisa keliya. Marka waxaan leeyahay shicib weynaha reer Boosaaso iyo dhammaan Puntlandow, u istaaga dekadiiniina inaad ilaalsataan, u istaaga dekadihiina inaad ilaalsataan. Waxaad leedihiin idinka ayaa iskale. Wixii la gatay dowladahan iyo dadkan oo maxay tahay keligood lacagaha ka dhargay waa celin karaan. Ha celiyaan maamulka meesha ka jira, ha celiyaan lacagtaas. Maamulka meesha ka jira ha kansalaan, maamulka meesha ka jira bushgareeya inay kansalaan. Laakiin dekadiina inaad dekadihiina kasoo degi weydaan oo wax ka qabsan weydaan oo ka ganacsan weydaan oo 30 sano aadna arkinin, 30 sano haddii kale hadalkaygaa qaata, waxay idinku noqon doontaa in aad forever u dagaalantaan dekadiina inaad heshaan. Forever in rag u dhammaado oo dumar u dhammaado oo dad u dhammaadaan ayay noqon doontaa. Hadda ayay sheekadu dhowdahay. Ka noqda oo diida oo dekadiina yarta oo hadda aad dhisateen oo shanta beri aad ku taagateen in la burburiyaa la rabaa, in la burburiyaa la rabaa. Ka feejignaada oo ready DP World iyo maxay tahay iyo kuwan kaleeto oo la dhahayo Emirates way ka hadleen, waxayna dheheen ma arki karno sheekadan, sheekadan ma arki karno, dekadana ka dhinac furnaay maxay tahay, ma rabnaba dekadaha in loo soo dhawaado. Ilaa waxay rabaan adduunka dhan intay ay keligood fadhiistaan inay hubab ka waxeeyaan. Waxaadna ogaataan dekadeeni markii dad la dhahay qaata oo kire lagu siiyo oo la dhahay 30 sanaa leedihiin, waxaad ogaataan dalkeena xataa inay qaadan karaan. Taa ku talagala, taa ka fekera, dalkeena oo dhan intay hubka adduunka kusoo xaraystaan inay qaadan karaan ku fekera. Waxaad ogaataan in Soomaali ay xoogaa yar lacaga siinayaan dad ka mid ah loo shaqayn doono, dalkeena dhanna ay sidaa kusoo geli karaan doonaan. Bal ogaada, because gaaskoodii baa sii laciifaya, gaaskii adduunka iyo barwaaqadii adduunka Soomaaliya lagu sheegay. War hoy Soomaaliyey, war hoy reer Puntlando, war hoy reer Puntlando, indhaha fura. Weligiinba indhaha waa idin furnaayeen. Dad dadka ka sarreeyaba ahaydeen oo mar walba ka fekera inay maxay ta ilaaliyaan oo hormaraan. Laakiin tan maanta ka istaaga oo ka feejignaada oo u istaaga in aad dekadiina ilaalsataan. Tan dadka oo maxay tahay ganacsatada iyo shicibka iyo dhalinyaradu ay ku dhiseen shanta berina inaan far la saarinin, inaan far la saarinin. Reer Boosaaso waa weliba reer Puntland oo dhan bulshadooda aan idin dhaho, shicibka Puntland waa ummad qaali ah, waa ummad sharaf leh, waa ummad jecel ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waa ummad jecel horumar, waa ummad jecel dalkii Soomaaliya iyo dadkii Soomaaliya iyo nation of Somalia. Dekada Boosaaso waxaa ka shaqaysan jiray Soomaali oo dhan oo aan qabiil lahayn oo meel walba ka yimid. Soomaali waa Soomaali. Dekadaasna weligeed lama sheegin qof Soomaaliyeed oo lagu dhibaateeyo oo la yiri adigu dekadaan ma lihid ama wax uma lihid. Waa la ogyahay taa gobonnimo ay leeyihiin waay. Laakiin siyaasi yuu gobonnimadiina qaadanin, siyaasi dantiisa yaqaana yuu gobonnimadiina qaadanin. Dadkiina Iyo dalkiina meesha aad degantihiin iyo statekiina iyo gobolka dhan iyo meesha barwaaqada ah ee dhulka maxay ta taariikhiga ah, walaalayaalow oo walaalayaalow oo Soomaaliya oo dhanay, ha loo gurmado oo ha laga istaago inaan dekedeena la qaato. War dekedeena in la qaato ha la diido. War already dadkii way safreen, safar bay galeen, safar. Your own country, your own deked, your own adiga Ilaahay ku siiyey, safar ku gal. Yaa safarkaa u soo jiida dadkeena inay safraan oo rafaadaan oo silcaan oo ciishoodaan oo ayna haysan meel ay ka business gareeyaan? Yaa u soo jiiday? Waxaa u soo jiiday siyaasi dantiisa keliya raacanaya. Waxaa u soo jiiday siyaasi asaga u jeeda tiisa, laakiin aan tu kale u jeedin. Haddii uu rabo siyaasi inuu dalka hormariyo, 5 sano ayuu kireyn kara dekeda. Siyaasi hadduu rabo dalka inuu hormariyo, 10 sano ayuu kireyn karaba, dhib baa nagu ahaatee. Laakiin 30 years, wiilka dhalan doona markuu 40 sano gaaro oo 30 sano jiro oo markaas ka dambe ayaa dekadii la helayaa. Sheekadaas wax badan bay Soomaali ka shalayn doontaa. Tan Boosaasana waa laga shalayn, tan Berberana waa laga shalayn. Waana qiimo yar oo raqiis ah, waana si yar oo raqiisa oo jiibnimo ah ayaa dalkeeni loo soo galay. Waa loo soo galay already. Dadkii reer ganacsatada ahaa oo maxay tahay businesska lahaan jiray oo adduunka wax geyn jiray oo Boosaaso ka shaqaysan jiray oo kalluunka dhoofin jiray, kulligood haddiiba rafaadkii adduunka u dhammaaday kulligood. 5 beri daas waay, 5 beri ay Boosaaso degdeg ugu sameeyeen. Barni Ab Muuse abay, soo dhowo macaan, aad baan kuu salaamaya. Degdeg ayay waxay ku sameeyeen 5 days dekad jirta, 5 days dekad jirta oo aan dowlad caawin, oo aan dibad looga imaan, oo aan qolo kala caawin. 5 days ayay ganacsatada iyo dhalinyarada iyo shicibka maxay tahay Boosaaso waxay ku sameeyeen dekad. Dekadii ayaa waxaa rabaa yarta ahayd oo ay ka maxay tahay taragareen bal inay laba dhowr koobari ku noolaadaan, ayagoo 9 million ka khasaarto lacagtoodii iyo xoolahoodii iyo waxoodii badda lagu baabi'iyey, oo la yidhi maba imaan kartaanba dekada areadeeda, ayay waxay naashnaashteen inay kuwii ku dhisaan dekadii ah. Tii ayaa hadda waxaa la leeyahay way xanaaqeen oo Emirates waxay dhaheen, maxay tahay waxaan naga fujiya, ka fujiya meesha. Waxaad ogaataan in lagu tashtay in meesha laydinka dumiyo. Waxaad ogaataan in lagu tashtay in meeshii laydinka burburiyo dalkii adigu aad lahayd oo awowgaa dhaxalkiisii oo lagugu soo dagaalamay oo awowgaa kuu birbeergareeyey. Adoo taagan ayaa nin gatay, nin baa gatay, bam, nin baa gatay adoo taagan, adoo taagan ayuu gatay. Maxay tahay meesha la yidhaahdo Berberana waa kadalika, adoo taagan ayaa nin gatay. Waa dekadihii ummadda Soomaaliyeed ay ku badbaadeen 27-dii sano. Waa dekadihii ummadda Soomaaliyeed iyo caruur iyo maato intii dhibaato ka soo baxday ay ku badbaadeen, hadday kalluun ka helaan, hadday waxyar ka dhoodhoofsadaan, hadday maxay tahay. Waa dekadihii ay intaas ay ku soo gaareen. Waa dekadihii badbaadisay dadkii Soomaaliyeed intii dhibaatadu dishay mahay intii kale. Waa dekadihii maanta loo baxsanayay ee dalkoo dhanba ugu waaweynaa. Dekada Boosaaso iyo Berbera waa meesha ummadda Soomaaliyeed oo dhan hadday isu soo noqdaan second with a second lagu gaarsiin lahayd inaan Khaliijka iyo meel walba ka lacag badnaano. Waa dekadihii dalka dhan horumarin lahaa. Ninka tashtow, bal adiga tashataye, dalkii dhammaa ee Soomaaliyeed sidee baad ugu tashay? Maxaad ugu talis? Waxaa lagu leeyahay business ba waddanka dhaqaale la soo geli. Waddanka dhaqaale haddii la soo gelaya, 5 years maxaa loo saxiixi waaye? 10 years ugu badnaan maxaa loo saxiixi waaye? Hadday tahay xataa wax oo waddanka wax ka soo geliya, maxaa 10 years iyo 5 years iyo loo saxiixi waaye oo loo fiirin waayey in waddanka? Please ha soo wicinin intaan ku jiro, walaalayaal. Maxaa loo arki waayey in waddanka, walaalayaal, wax ka soo gelaya marka hore? Maxaa loo tijaabin waaye? Maxaa loo tijaabin waaye? Wallaahi waan ka xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay ganacsatadii Boosaaso. Aad baan uga xumahay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku noolaayeen. Ganacsatada Boosaaso iyo reer Puntland oo dhan waa dadka muddo yar half million ku keenay maalintii Soobe oo dadkii Soobe ugu deeqay. Waa dadka ganacsatada keliya, ma ahayn dowlad, ma ahan dowlad shaqo kuma laha. Waa ganacsatada iyo shicibka oo degan meeshaas. Maantayto meeshii ay wax ka heli jireen ee ay ka shaqaysan jireen ee ay ku noolaayeen ee ay Dubay alaabta ka geen jireen ee wax soo sii dhoofin jireen, wax soo dhoofin jireen, waa la qaatay. Waxaana la leeyahay badda dhan maban ku arki karnaba, maban ku arki karnaba dekada iyo eriyadeeda iyo baddii dhan dadaaba qaatayba. Waa xaqii, waa xoolihii, waa dad, waa maxay tahay dhulkoodii, waa ciidoodii, waa calankoodii, waa dhulkoodii dad baa qaatay. Maantana waxaa loogu goodinayaa meesha yarta oo dhisateen 5 dayska ku dhisateen waa la burburinayaa oo Cimaaraas waa diideen. War anigu waxaan idinkula dardaarmaya oo idin leeyahay reer Boosaasow iyo reer Puntlandow, madaxda, qofka madaxa waddanka ka ah Iyo maamulka waddanka markaa haysta, maxay tahay, haysta stateka dhan, iyo waa kala labo dhaxalkii awowga. Taasaan idin leeyahay, dhaxalkii awowga iyo waa kala labo qofka maamulka haysta iyo maamulka meesha ka jira. Maamulka hadday khaldan yihiin oo dhulkii Soomaaliyeed iibinayaan oo dadkii Soomaaliyeed dayac dayac iyo rafaad gelinayaan, maamulka waa in la iska qabtaa oo la dhahaa no way, oo la dhahaa no, ma samayn kartaan. Tan waa dantii guud oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ama ha isu soo noqdaan ama ya isu soo noqon, laakiin waa dantii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysay. Tanu waa dantii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysay, ma aha ummad dan ka dhexaysay only, maxay tahay, reer hebelow iyo, maxay tahay, gobol hebelow. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay ka dhexaysaa danta dekedaha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa kusoo qaxday oo deganayd Boosaaso oo ka shaqaysan jirtay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa intay, maxay tahay, wax ka qaadaan Puntland geynayay, maxay tahay, Dubay iyo Carbahoo dhan. Ummadda Soomaaliyeed oo ganacsatada ah oo isku xiran oo dhan ayaa meel walba geysanayay kana dekedoodii ahayd. Dadkaas marka xagee maxaa loo ballan qaaday? Dadkaas ma dhowrkii milyan oo laga soo qaatay, maxay tahay, Emirates ayaa la siinaya oo laleeyahay idinka tanaa laydinku biilaya, tanaad ilmihiina ku biilanaysaan, tanaa, maxay tahay, laydinku celcelinaya miyaa la leeyahay? Waxaan idin leeyahay arrintaas ka bannaan baxa oo diida, oo dad adag baa tihiin reer Boosaaso oo reer Puntland, oo dad adag baa tihiin. Arrintaas kasoo horjeesta oo diida walaalayaal, oo diida walaalayaal, because dekedaheena iyo dalkeena waa inaan wada ilaalsanaa, waa inaan dekedaheena iyo dalkeena wada ilaalsanaa, waa inaan diidnaa waxa xun oo dhibaato oo aana faa'iide ka helaynin. Faa'iide hadda already waad fiiriseen, waad ka weydeen. Doon dhan oo wada 9 million ayaa la yidhi car soo fadhiso, oo xataa loo diiday inay kusoo xirato, alaabta keliya ay dhigto. How do you like that? Dekadaadii ayaa lagu diiday inaad doon kusoo xirato oo xataa alaabta iyo intayna dadkii khasaarinin. Aan maxay tahay, dadkaas oo dhan waa khasaareen, waxoodii dhan waa ka kac, maxay tahay, lacagtaasi ka gubatay. Haddana waxay naashnaashteen meel yaroo dekado ay leeyihin, bal at least intaan dee see u noolaanayna waa ina meeshina waa loo diidan yahay, meeshina waa loo diidan yahay. Waxaan idinkula talinayaa oo idin leeyahay, dad yahow weli chance baa haysataan, dad yahow ka kaca, dad yahow diida, dad yahow dekadihiina ilaalsada, dad yahow dekada Boosaaso ku mintida oo ku mintida oo ku mintida. Waa dekadii ugu dhaqaalaha badnayd adduunka ee ku mintida oo diida. Anigu saasaan idin leeyahay, reer Boosaaso iyo reer Puntlandow, ka tashta oo ka fekera dekada Boosaaso. Dekada Boosaaso waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan benefitkeedii, waana ummadda Soomaaliyeed oo dhan meeshay wax kasoo geli doonaan, waana meeshii ay Puntland oo dhan ku noolayd, waa meeshii Puntland oo dhan ay ku noolayd. Puntland waxay ku noolayd oo 28-dii sano ku badbaaday dekadaas waayo. Dekadiina maanta waa tanaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay walaalahay reer Puntland, maxay tahay, dhammaan reer Boosaaso, shicibka aan jeclahay oo reer Puntland, waxaan idin leeyahay indhaha furta oo diida oo garab istaaga ganacsatada oo garab istaaga dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka xun oo diiday, oo dhalinyarada reer Puntland oo ka xun oo diidan dekada. Garab istaaga in alla inta waxgaradka ah ee raba dekada inaan la bixinin. Garab istaaga. Already waad aragteen, baddii waxba kama soo degsan kartaan, laydinma ogola. Doontiinii oo 9 milyan wadda alaaba baddaa lagu shubay. Meeshii yareedo aad dhisateen weli waa loo soo socdaa oo waxaa la yidhi lama rabo. Ka feejignaada oo ka istaaga. Waa iga talo, waa jeceel aan dadka Soomaaliyeed u qaba iyo guud ahaan meelay ku nool yihiinba, iyo taydii oo weliba aniga oo naag reer Puntland oo diidan dhibaatada meesha ka socota. Waayo Puntland ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku noolayd, waa dhaxalkii awoogeen, waa wax ummadda Soomaaliyeed wada leedahay. Dekadu waa dakhliga ugu weyn ee dalka Soomaaliyeed soo gala. Marka walaalayaal, please ka feejignaada oo diida. Xisaabtama 27-dii sano waxaad la noolaydeen oo la qurux badnaydeen oo la jirteen dekadiina aad ka ganacsanayseen, hadday tahay kalluunkiina, hadday tahay maxay tahay waxdhoofintiina, hadday tahay maxay tahay ka shaqaynteeda, hadday tahay wax walbaba dekadiina ayaad ku noolayd. 27 sano dekadiina kasoo saartay, maanta goodbye oo waxaan siinay, maxay tahay, Emirates. Emirates hadday lugta kula soo galaan oo dhulkaaga soo degaan oo dekadaada hubkoodii afaarahooda kusoo aruursadaan, berrito ma dhihi kartid iga wareeg, ma dhihi kartid, ma dhihi kartid. Hadda ayaad chance haysataa oo weli dab carari kartaa oo diidi kartaa oo maanta inta dowlad adag baan leenahay, maanta dowlad Soomaaliyeed oo fiican baa inoo dhalatay. Dowladda ayaa la dhihi karaa waa ha hadasho oo ha tiraahdo, intii la bushgareeyo la dhaho hadal oo dhe waa ka noqonay annaga maba ana joogin, khalad bayba ahaydba. Ilaan dal aan weli la hubin dowladnimadiisa ma la gadan kara dekadiisa. Waa haddii idinka aad raalli ka ahayn, haddii idinka aadna raalli ka ahayn oo qaar maxay tahay xoogaa intii la siiyey aysan aaminsanayn wixii dadkaas ugu sheekeeya.
Waxaan idin tusi doonaa haddaa hadalkaasay maanta wax kale u qaadataan, taariikhda way qormi doontaa. One day inaad arki doontaan dekadaasoo 30 sano loo dagaalamo haddii aadna hadda ka noqon. Taasaa idin sheegaya. Already dadkeena ciil bay arkeen, already ganacsatadii ciil bay arkeen, already dadkii alaabahoodii waa khasaareen oo 9 million dad masaakiin ah oo dal la'aan iyo dowlad la'aan ahaa muddo dheer ayaa 9 million ka khasaartay. Haddii aad weli ku sii socotaana, dadkeenii rafaadkaa soo maray, rafaadku waa u sii badanaya. Dekadaasna si ay ku soo noqoto way adkaanaysaa. Kolley aniga saasaan kula dardaarmaya in aad dekedaa u istaagtaan oo wixii aad ka qaban kartaan hadda aad ka qabataan. Weli waxaan aaminsanahay dowladdu hadday soo dhex gasho oo federaalka oo dhan dowladdu ay hadasho in dib looga noqon karo ayaan aaminsanahay. Waayo dowladda keliya oo la aqoonsan yahay oo si fiican adduunka looga aqoonsaday waa dowladdan maanta. Waa nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Dadkii xabsiyada dhan waa ka soo saartay, dekedahana way badbaadin kartaa haddaa adigu raalli ka tahay. Shicibku hadduu israaco oo u istaago oo u sheego maamulka meesha, maamulkuna waa agree garaynaya everything. Waa idinka saad u dadaashaan oo idinku aad ugu istaagtaan. Walaalayaal, insha Allah waxaan idinkula dardaarmaya inaad xoogga saartaan arrintaa qaracankeeda iyo murugadeeda wadata iyo calolxumadeeda, inaad ka istaagtaan reer Puntland oo dekadiina ilaalsataan, oo dekada dadka masaakiinta oo ku dhisay shanta beri, Ilaahay khayr ha siiye, 5 beri ku dhistay dekad kale in aan laga jajabin ee waa inaa garab la wada siiyaa oo loo istaagaa oo la dhahaa "No way, annagaa dhulka iskale awoogaya u soo dhintay ee iska baxa carabihay shaararka waaweyn," in la dhaho waay, in saas la dhaho waay. Hambalyada ayaa u soo galay maanta iyo inaan ka hadlo maxay tahay dekadaas oo caloolxumo. Wallaahi markaan arkay alaabtii oo saa meesha u daadsan oo waxaas oo dhan oo la yidhi haddana meeshaas yar bay dhisteen, haddana naloo sheegay in meeshii yaradu ay dhisteen xataa loo diidan yahay oo la yiri "Maya, maya, maya, waa inay maxay tahay Emirates ma ogola, Emirates ma ogola," oo weliba ayagii khasaare laleeyahay canshuurtii baan idiin sii cafinay. Maxaa canshuur ii cafidaa? 9 million baabad ka khasaarisa dadkaani, canshuurta cafida maxay tahay? Ilaahay amarkiisa badanaa. War dadku say u fakarayaan baaba aanu garanayninba. Wallaahi maamulka meesha joogaa aad bay hadda u khaldan yihiin totally. Dekadaasna waa ku ceeboobeen, waana ku fawaaxishoobeen. Dekadaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa lahayd, ummadda Soomaaliyeed oo dhan benefitkeedii bay ahayd. Ma ahayn in qolana laga iibiyo, qolana in laga iibiyo ma ahayn. Waa iib. Mar haddii lagu dhahay 3 decades oo maxay tahay la saxiixay 30 sano, waa iib, waa meel la gatay. Macnihii waa meel la gatay 30 sano. Wiilaa hadda dhalan weli uu 30 sano jiri doono, gabadhaa hadda dhalan weli ay 30 sano jiri doonto. Waa si Soomaaliya ay taariikhda uga baxdo. Waa meesha keliya, isha keliya ah ay ku noolaayeen, waa meesha keliya ah ummadda Soomaaliyeed iyo gobolladu ay ku noolaayeen, waa meesha keliya oo weli Soomaali ay ka wada business garaynayeen oo dhammaantood ay business ku lahaayeen oo dhammaantood ay ka ahaayeen ganacsato. Maxay taheen qolaa la dhaqaaqday, lacag bay bixiyeen oo waa afar nin is afgaratay bas, afar nin is ag baratay buu dalkii dhammaa iyo dadkii dhammaa ku dhamaaday. Saasay ku dhammaadeen. Walaalayaal, arrintaas ha laga soo horjeesto, hana laga hor yimaado, hana la diido, hana la garab istaago ganacsatada, ha la garab istaago dhalinyarada, ha la garab istaago shicibka Boosaaso oo diidan arrintaa, ha la garab istaago. Waa in la garab istaago. Annaga Soomaali meel kastoo ay joogto waa idin garab taagannahay. Dibadda haddaan joogno waa idinla soconnaa step by step, waanan idiin garab taagannahay, waana ka xunnahay, wallaahi waan ka xunnahay oo deeply baan uga xunnahay in dekadaheenii qolo kale loo saxiixo oo la siiyo oo dadkeenii gaajo iyo rafaad iyo silci loo dhammaystiiyo, bartii ay ka shaqeyn, ishii keliya ay ka shaqaysanayna laga xiro. Marka insha Allah biidni Illaah, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, ha la isku duumo, ha la isku duumo, ha la isku duumo oo ha laga fekero dalkeenii. Yaan laga fekerin Etoobiya maanta ninkii iscasilay. Etoobiya maxaa inaga galay? Aaw dalkeenii, aaw dadkeenii, aaw calankeenii, aaw inaga 27-ka sano mugdiga aan isgelinay? Maxaa dad kale naga galay? Wartiisaba daryeelaatu kale ku daraa. Walaalayaal, innaga bal aan isdaryeelno, innagoo bal aan gadaal isugu noqonno, innagu bal aan dalkeennii iyo dadkeennii hagaajisano, innagu aan ka fekerno. Soomaalida mid baan kula yaabay: qof walba isagoo tiisa haysato oo tiisa tabcaan la buu dad kale ka sheekaynaya oo ummad kale ceyrsanaya oo ummad kale hadal haya. Maxaa ummad kale kuusoo arkay? Ummad kale iyo afaaro kaleba maxaa ku geliyey? Qoladii burburaysaa ha burburta, laakiin intay burburaysa inagu waa inaan kor isu soo qaadnaa, waa inaan dalkeenii, dadkeenii, power, ciidan, waa in aan inagu isdhisnaa. Walaalayaal, waa inaan inagu isdhisnaa, waa in aan inagu ciil kastoo aan qabno, caro kastoo aan qabno, jabka inagaa isku ridnay. Jabka qolo kale nooma imaan, horta inagaa isjab isgelinay, godka dheer inagaa isku tuurnay. Godka inagu waa inaan iska soo bixinaa, inagu waa in aan cararnaa oo aan hadda dhahnaa waa inaan samaysanaa ciidamada. Ugu yaraan waa inaan lahaanaa ciidamada qaranka Oo maxay tahay ciidan xoog leh oo aan la tartanaa ajabshiyaanka ciidanka ay haystaan oo kale. Ma fahamtid? Waa inaan ciidanka ajabshiyaanka oo kale samaysanaa. Waa inaan ciidanka ajabshiyaanka oo kale samaysanaa iyo ku kasii adag. Waa inaan dalkeena ciidan adag walaalayaal u sameynaa. Waa in aan xoog lahaanaa si aan adduunka ula tartanno. Waa inaan garab istaagnaa dowladdeena. Waa inaan garab istaagnaa ciidankeena. Waa inaan habeen iyo maalin dalkeennii inaan wax u qabanayno aan ka wada fikirnaa. Waa inaan kulligeen ka wada fikirnaa dalkeenna inaan wax u qabanayno. Waa inaan kulligeen ka fikirnaa sidee ayaan dalkeeni ku hagaajisanaa, sidee ayaan dadkeeni ku hagaajisanaa, sidee baan ummaddeena isugu keenaa. Kulligeen waa inaan taa ka fikirno. Xoogga waa inaan taa saarno. Tan aan u baahannahay inaan ka fikirno waa taa. Qolo kaloo kala dhacdhacday, qolo kale maxay tahay iscasisho iyo ninka iscasilay wuxuu isu casilay dalkiisuu rabaa inuu badbaadiyo. Innaga waa naga wadanisan yihiin, laakiin innaga maxaan bakirdhid u siinaynaa, u tusaynaaba inaan ka hadlaynaba? We don't have to. Waqtiba uma hayno. Innagaaba teenii kala daadsan tahay. Innaga teena waa in aan innaga teena aan ka hadalnaa. Innaga teena waa inaan xooga saarnaa. Innaga teena ayaa dhulka taale, waa inaan ka qaadnaa. Markaas ka dambe ayaan gaaraynaa inaan ka hadalno. Haddaan wax ku caawin karnana aan ku caawino, haddaan wax u diidi karna inaan u diidno, dad kaleba inaan ka hadalno. So anigu toole waaba kasoo horjeedaa inaan ka hadalnaba, waayo maxaaba sawirkooda iyo afaarahooda iyo businesskooda ay dhigay, taydii baaba dayacan. Maxaa inagu mashquulinaya dad kale? Innaga inaan isku mashquulnaa u baahannahay. Innaga dalkeena inaan ku mashquulnaa u baahannahay. Innaga dadkeena inaan ku mashquulnaa u baahannahay. Innaga inaan dib isu soo celinaa u baahannahay. Innagu inaan qabyaaladda iyo qashinka ka weynaana u baahannahay. Innagu inaan dekadaheeni la qaatay celcelinaan u baahannahay. Innagu inaan dadkeena educate garayna u baahana, aan dhahna hurdada ka kaca. Innagu in aan iska naarno shaydaanka oo Ilaahay u noqono ayaan u baahannahay. Bal inagu Soomaaliya, inagu aan dib isugu noqono. Inagii baa kala daadsan, waxba inagama gelin dad kale, wax inaga galay ma jiraan. Teena aan daryeelno. Ku tasho taada inaad daryeeshid. Markaa taada daryeeshid ayaad walaal ficiis iyo hebelow iyo hebelow kale wax u qaban kartaa. Taada markaad daryeeshid ayaa adduunyaduna kuu arkaysaa qof jira inaad tahay. Taada markaad daryeeshid ayaa tu kalena ku dari kartaa. Marka insha Allah aan teena walaalayaal daryeelno, aan teena xoogga saarno, aan ka fekerno dalkeenii iyo waxqabadkiisa iyo sidaan u caawin lahayn, ciidan adag u dhisan lahayn, dal adag u lahaan lahayn, bukaan socodka uga buufin lahayn. Bukaan socod oo meel walba waxaa jira sheelca ka soo qaatay, ama dekad ha gato ama dhul ha gato, shishee waxaa jira bukaan socod afarta koono soo hamaansanayo oo raba meel inay gataan. Markaa dalkeeni aan ka badbaadino balaayada kale oo Soomaaliyeed, qolada kale oo bukaanka ah aan dalkeeni ka badbaadino, aan garab istaagno dowladda, aan garab istaagno ciidankeena, aan garab istaagno dalkeeni dal inuu noqdo, aan garab istaagno dalkeeni dal inuu noqdo. Yaanan garab istaagin oo u mashxaradin oo ookay dhihin qofka dalkeeni dhibaataynaayo iyo kan dalkeeni gubaayo iyo kan dalkeeni gadanaayo iyo kan dalkeeni baabi'inaayo iyo kan dalkeeni ruufyaanka ka oo adduunyada kale kasoo ruufyaamayo. Yaanan kuwaas ana garab istaagin, yaana kuwaas ka daba mashxaradin, yaana kuwaas habeenii maalin garab siinin, yaana kuwaas u arag inay yihiin indheheena iyo horumarkeena. No, kuwaas waa gadaal kuwa noo dhigay, waa kuwa behind naga dhigay, waa kuwa asaagee naga dambaysiiyey, waa kuwa naga reebay adduunyada 27 sano. Kuwaas marka waa inaan walaalayaal ilgooniyo kulahana. Waa kuwa dekadaha gatay, waa kuwa meel walba kasoo malabsanaya, waa kuwa meel walba taagan, waa kuwa dadka Soomaaliyeed raba aashuunka ay biyaha ka cabaayaan xataa inay ka gataan oo Soomaali saas ku baaba'do oo adduunka saas loogu gato. Waa kuwa ha u malaynina wax yar Soomaaliya, wax yar ha u malaynina, wax yar ha u malaynina. Wax weyn waaye, inkaar waaye, wax weyn waaye. Dadkan dadkoodii lagu salladay waa inaa u istaagtaan oo ka qabataan. Waa inaa inta bukaanka dalka u wada istaagtaan oo sida Midnimo Qaran u taagan tahay kulligiin u istaagtaan oo bukaanka dalka ka buufisaan. Dalkeenina aan ku mashquulno, yaana wax kale ku mashquulin, dalkeenna aan ku mashquulno. Badbaado qaran waa inaan samaynaa. Calan iyo ciid waa inaan badbaadinaa. Dekadaheenna waa inaan badbaadinaa. Waa inaan inaga isxilqaanaa oo aan waxqabad u istaagnaa. Walaalayaal, waa inaan waxqabad u istaagnaa dhammaanteen. Aad baan idiin salaamayaa walaalayaal dhammaantiina. Aad iyo aad iyo aad ayaan ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo aad joogtaan aan idiin salaamaynaa. Haddaan Midnimo Qarannahay, waxaan u hadalnaa habeen iyo maalin waa jeceyl aan dalkeena u qabno. Waxaan raadinaynaa waa Soomaaliyo mid ah. Waxaan raadinaynaa waa dalkeennii iyo dadkeennii, ciideennii iyo calankeenii. Waxaan rabnaa in cadaawe aan ka midowno. Waxaan rabnaa inaan qaladkiina soo maray aan ka mayrano. Waxaan rabnaa qabyaaladda iyo qashinka iyo qurunka wareegeysanayo oo nala ku buufiyey oo shisheeyuhu nagu buufiyay inaan ka qubaysano oo aan tartiib Ummad yahay, intaa gacmaha isqabsana dalkeenii badbaadino haddii Ilaahay idhaaho, dad dalkeenii aan wada badbaadino, innaga oo gacmaha is haysana oo aan kala harinin oo og Soomaali inaan nahay wada dhalanay, muslin ah, hal faamil oo ballaartay ah. Dalkeenii badbaadi nooga baahan yahay. Yaanan reero kale iyo dowlado kale iyo afaaro kale ku mashquulin, dalkeena aan ku mashquulin, dalkeena aan ku mashquulin, because cadow kastaa wuxuu nooga faa'iidaystay waa kala baabi'eena iyo kala daadsanaanteena iyo innaga maxay tahay xasidnimadeena iyo isnaceebkeena iyo kala fogaanshaheena. Balaayo kasta saas ayay nooga faa'iidaysatay. Haddii maanta Soomaaliya dowlad weyn ahaan lahayd oo dad isjecel ahaan lahayd, dekadaheena laguma saqajaameen, dadkeena laguma saqajaameen, beerarka lagalama baxeen, meel walba xabsiyada kumay jireen, meel walba kamaana noqoneen taariikhda mugdiga ah, meel kasta kama aan noqoneen taariikhda mugdiga ah. Dowladeena, madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo walaalkeen Khayr Wade Khayre, Xasan Khayre iyo maamulkooda iyo dhammaan maamulkooda oo aan halka reebeynin, waan salaamaynaa, waanan garab taaganahay. Xooggeenna, nafteenna, nolosheenna ayaan gelinaynaa si dalkeena dib u soo noqdo. Idinkana saas ayaan kula dardaarmayaa, walaalayaal. Waa dhammaantiin, waa Jamiilo. Waxaan leeyahay dhammaantiin mar walbaba ummadahay Soomaaliyeed aan ka talino inaan dalkeenii iyo dadkeenii iyo dad iyo wadankeeni iyo ciideeni, calankeeni aan u halgano, wanaagga dalkeena aan ka wada talino, aan u istaagno wanaagga dalkeenii. Waxaan idinkaga tegay, walaalayaal, walaashin midnimo. Soomaali ha israacdo, Soomaali ha midowdo. Anigu waa nabcahay markii la dhaho Soomaali, maxaa la dhahaa, Soomaali ha noolaato. Anigu ma jecli ereyga ah, waayo Soomaali ha noolaato ereyga ama u jeedaa haddaa aragtaan diida. Waxaad ku beddeshaan Soomaali ha midowdo, Soomaali ha israacdo, Soomaali danteeda Allah ha garansiiyo. Sidii loo dhahayay Soomaali ma taqaannaa ha midowdo, Soomaali ha noolaato, meel kasta fuulistaamay cuneen, meel kasta walfeeray istaageen, meel kasta dalkoodii ku burburiyeen, meel kasta waxay noqdeen shuftiga dalkoodii loo diray, kan dalka soo gubaayay, kan dalka gadanaayo. Marka ha noolaato waxaa ka qurux badan ha noolaatada nolosha Ilahay waa noo aqbalay. Waa iska nool yihiin, waxay ku nool yihiinna ma la yaqaano, ya waxay ku nool yihiinna lama yaqaano. Marka biidni illaah, walaalayaal, dhammaantiin meesh kastoo aad joogtaan, haddaa maqashaan Soomaali ha noolaato, waxaa ku dartaan Soomaali ha israacdo, ha midowdo, xaqana Allah ha tuso, ha midowdo, xaqana Allah ha tuso. Laakiin Soomaali ha noolaato meel walba waa iska noolaanayaan, xataa beerka haddii lagala baxayo dhowrka beryo hore waa noolaanaya. Ha noolaato habaarayba nagu noqoto. Ha noolaato maxay tahay? Waa kala yaaceen, dalkoodii cuneen, meel walbana cunta iska cunayaan. Cunto iska cunow life ma aha, cunto iska cunow life ma aha. Waa inuu life ku noqdaa nolol iyo maxay tahay caqli iyo maskax iyo horumar iyo dad jeceel iyo dal jeceel. Dalkooda xataa ma arki karaan sidii loo dhahay ha noolaato. Marka waxaan leenahay Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, qabyaaladu ha dhacdo, kala fogaantu ha dhacdo, kala qoqobku ha dhaco. Ummadda Soomaaliyeed midnimo ayaan u rajaynayaa, midnimo ayaan leenahay, ku dadaala midnimada. Hawshana 28diinaas ku jira hadda ayaa qof walba haddii uu istaago dalkiisa wax bedeli kara. Taa ku tashta 24tiinaas wax weyn ayaa bedeli kartaan, wax weyn ayaa bedeli kartaan. Aan u istaagna dalkeena inaan wax ka bedelno, walaalayaal. Waa walaashii Midnimo. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin nabad iyo nolol, barwaaqo iyo nabad, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed oo mid ah ayaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.